Guri dhisan inaad ka dhex shaqaysid waa adigoo masaajid dumiyey. Inaa afaaraas laba qof oo isqabto guri dhaqanayso xalaal isku qabaan inaad dhex gashid oo tirahdid hebelaa sidaan iyo hebelaa inta kusoo arkay, hebelaa inta kusoo arkay, waa laga fiican yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, muslimiinta Soomaaliyeed, maalin, habeen, subax, casar iyo xilli kastoo joogtaan, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waqooyi Bari Kenya, Dhadhaab baan idin kasoo salaamaynaa. Maanta waxaa nala joogta Maryan Cali oo kamid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan deegaanka Dhadhaab, khaasatan xeryaha qaxootiga, xerada Xagarreer. Maryan waa qof noocee? Bal isku sheeg dadka.
Maryan Cali, barasho wanaagsan. Horta waxaa la idhahaa Maryan Cali Cilmi. Magaalada Xagardheeraan deganahay.
Haye, haddaba Maryan waxaan ka wareysanaynaa masayrka oo baryahan ah shayga ugu hadal haynta badan bulshada Soomaaliyeed, inkastoo dad badan igu cambaareyn leeyihiin masayrkan iyo waxaana ka sheekeynayso waxaad ku wadaa Farxaan iyo Abshiro. Farxaan iyo Abshiro kama hadlaayo. Farxaan iyo Abshiro meesha ma joogaan, sheekada waan dhamaynay. Waa reer jecel, waa reer dhisan, halbay joogaan, meeshaas sheekada ku dhamaatay. Bulshada Soomaaliyeed masayrkan ilaa iyo Xaawiya Aadan buu soo jiray. Waa wax ragga iyo dumarka xanuun iyo dhib ay isku qabaan waaye. Waxaana Soomaaliya ku maamaadaan nin iyo xaaskii colla maaha,
heshiisna ma
heshiisna maaha. Marka colla maaha, nabadna maaha baa la dhahay. Masayrkan wuxuu kamid yahay waxyaabaha reeraha Soomaaliyeed dumiya. Marka barnaamijyadan aan masayrka uga hadlayno, waxaan uga gol leenahay in dad badan ay cashir ka qaataan, kuwaantoomaan waxyaabo badan oo maaragtay dadka ay gaar ahaan aaminsan yihiinna ay sheeka uga baxaan. Waa cashir waxbarasho, wacyigelin iyo baraarujin aan bulshada Soomaaliyeed fariin aan u gudbin. Marka ha u malaynin waxyaabaha isaga ka dhaakoonayno on like iyo comment iyo views aan ku raadinayno ama view aan ku raadinayno. Waa cashir ka faa'iidayso haddaad masayrsantahay, haddaad soo masayrtay, haddaad islaantaad masayrsantahay, haddaad masayr ka baqayso, haddaad islaanka la guursato, wax kastoo dhan ba kala soco halkan. Sacdiyo, aan dhehe Maryan, soo dhawow mar kale.
Maryan.
Masayr muxuu yahay?
Ani horta waan soo guursadana mana maseerin. Maseer ma garanayo, ninka Ilaahay afar u baneeyey, laakiin aniga weligay ma maseerin, mana arkin wax maseer la dhahayo.
Adi masayr ma aaminsanid?
May, ma aaminsan.
Marka dumarka masayr maxaad ka aaminsantay?
Way qaldan yihiin dumarkaas, laakiin sijooy wallahi. Waxaan ka dhihi lahaa.
Marka adiga masayr ma dareentid hadda ninkaadu saddex, afar ilaa saddex kale kula guursado?
Anigu wila guursaday.
Haye, waa lagula guursaday.
Aniga nin laba ninaan soo maray. Ninkii ugu horeeyey wuu ila guursaday. Wuuna ii sheegay. Wuxuu igu yiri qof aan guursanayaa ogow. Wallaahi arooska xitaa ani waan tegey.
Ma adiga aroos?
Anaa u qaamaan qaabiyey, waan tegey.
Calool adkiida geesi baa tahay.
Mana Ani keligay liima gudin ninkan. Ilaahay afar u baneeyey. Waa wax soo soconi jira intaasoo sano, laakiin ani igu koobno, aniga iga lema dhal ma jirto. Ilmahayga hadda maasha Allah, ilmo kaleetaa walaal la eh. Naagtii saddexaad uu qabaa ilaa hadda.
Maasha Allah.
Marka calafkaa soo dhammaaday, naagtii aniga aan ku daray baa maseerto iga furtana.
Baxyarti oo kibor islaanta ninka u dhistay.
Ninka ani islaanta u dhisay Maraykan markii i geysay ku tiri naagtan ilama qabays.
Fur.
Fur. Aniga waxaan dhahay saddexdeedii sidaan ku kala tagnay. Marka
Marka masayr baadna reerkaad ku weyday.
Maseer ba ma aaminsanay, waa naag iswaalwaalayso oo i arag i arag dhahayso.
Iimaankaa qajaa ku jooga adiga.
Alxamdulilah, alshukur, waan helaya nin, maxaa iga baaya.
Kuwan masayrahaya ee madaxa geedaha la dhacaye, ilmaha iska maaragtay dhibaatooyinka ee reerkoo dhex marahay, waxaan u soo hagoogan haye u sheekeynaya muxuu talo?
Qof kastoo siduu jinka wax ugu akhriyo, shaydaana waxa la wadaago mogta dadka. Naagta sidaan sidaan maxay naagaa maseeray arkaysaa, naag ma maseerayso, waa un si qof kastaba, laakiin aniga isku dooq ma nahno.
Adiga waxaad aaminsantahay ragga afar.
Aniga Hadduu idhaho maanta tanaan shukaansanaya guriga ii soo banay, haddar ka horna way dhacday. Naag aan qofa aniga kasaya magaalada joogto baa gurigayga la keena, shaahiyaa un kariyey, cabitaana u qasay, un geey. Been Kuuma sheegaya wallaahi billahi.
Maxaa samay? Ma ishukaansadaa tiri markaad guriga uga baxday?
Oo anigu igu fiirinaya markaas. Kama ahayn shukaansi. Waa maseeraysaa. Ani Wuxuu igu dhahay sharad uu ila galay, wuxuu igu yiri waa.
Seed ku watin kuu fiirinaya?